Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a dibadbaxyo xooggan oo ka dhan aha Farmaajo oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey. Laba taliya oo ka mid aha kuwa gobolka Banaadir oo ka goostay dowladda islamarkaana ku biiray ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga. Barakac ka bilowday Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo ay horkacayaan Indhacadde iyo Saadiq John oo ka guuray goobihii hore ay degganaayeen iyo sababta. Maraykanka oo war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay, jeediyeen hanjabaad culus. Waxaanu idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo weliba xiisadda kacsan ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2020-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad shacaba ayaa xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana looga soo horjeeday madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay muddo kordhinta u sameeyeen golaha shacabka 12-kii bishan. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhanaha madaxweyne Farmaajo ayaa socod ku maray dhowr isgoys oo ka mid ah jidka wadnaha, laga soo bilaabo isgoyska Jiira Wacbuudhan, Sanca, Jardiinka Sinai ilaa nawaaxiga Xarar Yaale ee waddada wadnaha. Dadka banaanbaxa dhigaya oo watay codbaahiyaal ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhanaha madaxweyne Farmaajo, waxa ayna lahaayeen: "Keligii taliya dooni mayno, Farmaajo ha dhaco, muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo waa gacan ku-dhiigle" iyo ereyo kale oo ay ku muujinayaan diidmadooda ku aadan muddo kororsigii dhacay 12-kii bishan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay in dalka uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kale uu yahay keligii talis, islamarkaana ay doonayaan inuu iska baxo, waa siday hadalka u dhigeen. Waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu Muqdisho ka socdo ama uu ka dhaco, iyaga oo dadka banaanbaxa dhigaya ay dalbanayaan in Farmaajo uu iska baxo si loo qabto doorasho. Xaaladda Muqdisho ayaa maalinkii labaad degan kadib dagaaladii Axaddii ka dhacay, inkastoo weli ay jirta cabsi ahaa in dagaal mar kale uu ka qarxi karo. Degmooyinka Muqdisho qaar ka mid a weli waxaa ku sugan ciidamadii horey u yimaaday magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeday muddo kordhinta. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho ayaa iyagu ka hadlay dibadbaxii xalay. Aynu soo qaadanno Sheekh Shariif. Waxa uu yidhi qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka: "Waxaan soo dhoweynaynaa banaanbaxyada nabadeed ee lagu diidan yahay muddo kororsiga sharci darradaha ee qeybaha bulshada gobolka Banaadir ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Waa tallaabo lagu difaacayo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, waxaana aaminsannahay in dibadbaxyadu yihiin habka ugu wanaagsan ee ay shacabka ku muujin karaan dareenkooda." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna waxa uu yidhi: "Waxaan boogaadinayaa shacabka caawa isugu soo baxay inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, iyagoo isku maray Mirinaaya, Sanca, Afarta Jardiino iyo weliba Sinai. Waxaan ugu baaqayaa shacabka degmooyinka kale gobolka Banaadir inay isku soo baxaan iskana diidaan xukun boobka Farmaajo ee dhaxal xunreebka ahaa." Banaanbixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ka duwanaa kuwii habeenadii lasoo dhaafay si goosgoos ah xaafadaha uga dhacayay, iyadoo dadka caawa ama dadka xalay isugu soo baxay ay socod ku tageen dhowr isgoys oo ka mid ah jidka wadnaha, laga soo bilaabo ilaa isgoyska Jiirada, Sanca, Jardiinka Sinai ilaa nawaaxiga Xarar Yaalle. Waa kuwan qaar ka mid ahaa dadkii banaanbaxa dhigayay oo ku qaylinaya erayo ka dhan ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli Muqdisho ayaan ku jirnaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in taliyihii saldhigga booliska ee degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaani Maxamed, Uu shalay galab ku biiray ciidamada gadoodsan ee ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ee ku sugan qaybo ka mid ah Muqdisho. Taliya Faarax oo wata gaadiid dagaal iyo ciidan ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidan ku sugan aagga Mirinaayo, kuwaasi oo daraad dagaal kula galay ciidamo daacad u ahaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada uu shalay galab qaaday taliyaha booliska degmada Yaaqshiid waxay ku soo aadaysaa iyada oo sidan oo kale, iyadoo shalay galab uu sidoo kale ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga ku biiray taliyihii saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Farxaan Jaraye. Taliya Farxaan Jaraye ayaa warbaahinta kula hadlay aagga Mirinaayo, wuxuuna sheegay inuu gartay waxa saxdaha, islamarkaana uu ka soo horjeedo gumaadka lagu hayo, waa siduu hadalka u dhigay, ee shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena uusan isdhiibin, balse uu ka baaqsanayo in uu dadka iyo dalka u horseedo dagaal sukeeya, isaga oo markii hore ka tirsanaa ciidamada daacadda u ahaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii saldhigga booliska degmada Shibis, Farxaan Jaraye, ayaa saraakiisha iyo ciidanka booliska ugu baaqay inay iskaga soo baxaan dhanka dowladda, islamarkaana ay soo garab istaagaan dadkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa shalay galab garabka dowladda ku baneeyey ilaa laba sarkaal oo laba ka mid ah degmooyinka waqooyiga gobolka Banaadir u qaabilsanaa booliska Soomaaliya, oo hadda saraakiisha ugu sarreysa ay daacadu yihiin madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee qaadatay go'aanka muddo kororsiga. Baraka xoogle ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday baraka xooggan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeello ka soo gaarto dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha caasimadda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa saaka bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda, kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay aag ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ah Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafadaha ku dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay gaaraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada, sida degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo duleedka caasimadda Soomaaliya. Inkastoo ay wadahadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xooggan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isku bira tumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay caasimadda gudaha u soo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo qabsaday qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Isla xiisadda Muqdisho, ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciidamo kale oo diidan muddo kordhinta oo ay hogaaminayaan Saadiq John iyo Yuusuf Indhacadde ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi oo ay ku sugnaayeen habeenadii tegey. Ciidamada ayaa wararka la helay waxay sheegayaan in ay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socota ay fariisin cusub ka samaysteen. Jenaraal Saadiq John iyo Yuusuf Indhacadde ayaa lagu warramay in ay tallaabada ay qaadeen ku sheegeen istiraatiijiyad ciidan oo ay kaga aagbadasheen xaruntoodii hore, waxaana hadda ay u muuqdaan in ay isku fidiyeen deegaano cusub ayaga oo ku soo dhowaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku xirmeen ciidamo kale oo horey u haystay xaafadaha Barmuudo, Damka iyo qaybo kale oo Howlwadaag ka mid ah, kuwaasi oo iyagana ka soo horjeeda dowladda kuna beelaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaa ka dhigan in waddada inta badan xaafadaha ka hooseeya Maka Almukarama ee ka tirsan Howlwadaag iyo Hodan ay haystaan ciidamo ka soo horjeeda dowladda federaalka. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay in ay furaan waddada u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo Taarabuunka, halkaasi oo horey ay dhufayse uga samaysteen ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo u ahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacadde. Isla wararka dhiilada xambaarsan ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa war culus ka soo saaray rabshadihii Muqdisho ka dhacay, waxa uuna jeediyey hanjabaad culus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid ah musharaxiinta oo ay weheliyaan ciidamo diidan muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn si ay khilaafyadooda ugu xalliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka keliya ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodyada mar uun si ay u gaaraan heshiis.
Horey loogu ambaqaado doorashooyin deg deg ah. Sida uu horay u sheegay xogayaha arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fikirto dhammaan agabyada la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo weliba xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaadda ay ku celisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqatay inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalka, maadaama hanjabaadii hore ee ka soo baxday 14-kii Abriil ay toos ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan sidoo kale caddaynay in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilada siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho hal dhinac aha iyo weliba kuwa isbarbar socda. Ficilada noocan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwa aad wax u kala qaybiya, waxyeelaya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib u dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayeen. Maraykanka ayaa waxa uu ku biiray dowladaha iyo weliba ururada caalamiga ee ka soo horjeeda tallaabadii u qaaday baarlamaanka Soomaaliya 12-kii bishan Abriil, kaasi oo ay muddo 2 sanaha ku kordhiseen iyagu, islamarkaana ay ugu kordhiyeen madaxda kale ee muddaxileedkoodu dhammaaday sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo xiisad cusub ka dhalisay arrimihii cakirnaa ee doorashooyinka ee la isku hayay markii horeba. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay gashay dhiilo colaadeed, waxaana dadku ay walwal ka qabaan in dagaallo ay mar kale dib uga qarxaan, iyadoo Axaddii lasoo dhaafay aynu ogeyn in galabkii iyo weliba habeenkiiba ay dagaallo culus ka dhaceen qaybo ka mid aha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga. Waxaan la ogeyn halka ay Muqdisho ku dambayn doonto, waxaana hadda soo badanaya saraakiisha degmooyinka ee booliska ee ka goosanaya dowladda federaalka, islamarkaana ku biiraya kuwa mucaaradka iyo weliba kuwa ka soo horjeeda muddo kororsiga ee militariga Soomaaliya.